Yoweri Museveni ayaa sheegay in mucaaradkiisa in aysan waa mucaaradkiisa dalka Uganda inaysan la mid ahayn deganaansho la-aanta ka jirta Soomaaliya, sida warbixintan ay ku faahfaahinayso Farduuso Sahal.
Yoweri Kaguta Museveni waxa uu hadalkaasi ka sheegay mar uu shalay ka hadlayay ama uu khudbad ka jeedinayay munaasabad lagu soo bandhigayay buugga uu qoray guddoomiyaha imaamyada dalkaasi Sheekh Suleymaan Lubega, taasi oo lagu qabtay degmada Kasagente ee dalka Uganda. Waxa uu si kulul u noqdayay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda hogaamintiisa 33 sano jirsatay. Waxa uu sheegay inay jiraan unugyo mucaarad ah oo doonaya inay deganaansho la-aan ka abuuraan Uganda, isagoona sheegay inay u marayaan qaab aan sharci ahayn. Waxa uu intaasi ku daray in mucaaradka ay u ogolaan doonaan inay qaadaan ololahooda aan wanaagsanayn, sida uu sheegay. Yoweri Kaguta Museveni oo 75 sano jir ah, muddooyinkii dambena khudbadihiisa kusoo qaadanayay tusaalooyinka xunxun Soomaaliya, waxa uu ku booriyey siyaasiyiinta mucaaradka ah in ay u dhaqmayaan sida kuwa ka jira Soomaaliya oo ay ka jirto deganaansho la-aan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi cid kasta oo ka daalay nolosha iyo deganaanshaha dalka Uganda waxa ay iskaga waqtigaysan iskaga khasaarin Uganda ee waxa ay tahay in ay aadaan ama ay ka dhigaan Soomaaliya oo kale. Waxa uuna usoo qaatay Soomaaliya inay tahay meel ay ka jirto deganaansho la-aan iyo kala dambeyn la-aan. Waxa uu sheegay in riwaayado ay ka dhigan karaan halkaasi, sida uu yiri. Yoweri Museveni ayaa waxa uu u muuqdaa mid ku garaacaya ama mase kasoo horjeeda siyaasiyiinta mucaaradka ku ah xukunkiisa ee muddada dheer uga arrimanayay dalka Uganda.
Halka warkaas habeennimo idinkaga imaanaya waa idaacadda Dalsan. Markaana wararka dibadda. Dad ayaa ku geeriyooday qarax ka dhacay dalka Raashiya. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku geeriyootay, mid kalena waa uu ku dhaawacmay kadib markii uu qarax uu ka dhex dhacay warshad kiimikada laga sameeyay oo ku taala magaalada Berezin ee gobolka Perm ee dalka Raashiya. Shilka ayaa waxa uu dhacay xilli howlo dayactir ah ay ka socdeen warshadaas. Kooxaha gurmadka degdega ayaa soo gaaray warshadda iyada oo ay ku guuleysteen in ay damiyaan dabka ka kacay warshadaasi. Dhinaca kalena warshada gurmad waa dhinaca kalena wasaaradda gurmadka degdega ah ee dalkaas ayaa sheegtay in aysan qorsheyneynin in howlgab laga dhigo diyaaradaha rakaabka ee Sheeg 100 kadib markii ay diyaaradaha noocaasi ah ay ku burburtay garoon diyaaradeed. Warkii habeenimo aad ka dhagaysanayseen Dalsan waa naga intaa. Ciddii uu seegay waxay dib kaga heli kartaa boggayaga wararka ee radiodalsan.com.
Warka kula wadaagnaya wehelkaaga ha ahaado Dalsan Radio.
Warta xogaha iyo xaqiiqda. Haddii ay ku dhaafaan macluumaadka ka baxa Radio Dalsan, booqo www.radiodalsan.com si aad u hesho warar degdeg ah iyo warbixinno xaqiiq ah.
Habeen wanaagsan, halkani waa Dalsan, kuna soo dhowaada wararka habeennimo. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah abaanduulihii guutada labaad waa guutada labaad ee ciidamada dowladda oo ku dhaawacmay dagaal ka dhacay Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlay howlgallada ciidamada dowladdu ay ka wadaan Muqdisho. Qaar ka mida deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Galmudug oo maanta aan laga soomin. Barakacayaasha ku nool duleedka magaalada Muqdisho oo dalbaday in la caawiyo xilli ay dhalatay bisha barakeysan ee Ramadaan. Maxkamadda ciidanka qalabka sida oo xukun ku riday rag lagu eedeynayo in ay dhac ay u geystaan dadka shacabka ah. Yoweri Museveni oo sheegay in mucaaradkiisa in aysan Uganda aysan la mid ahayn deganaanshiyo la-aanta ka jirta Soomaaliya. Wararka dibadda ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah dad ku geeriyooday gaari uu dab uu ku qabsaday waqooyiga Bakistan.
Soo gudbinta warkan waxaa suuro geliyey Sagal Wholesalers. Shirkadda Sagal waxaad ka helaysaan Omo B29 oo ka kooban 100 garaam, 30 garaam iyo 5 kiilo. Saabuunta B29 oo isugu jirta maris iyo qabays. Baasta Indomie, shaambooyin noocyo kala duwan isugu jira. Cabitaanka isku filan sida Maamiyo, Bob Drink iyo Marimas. Sagal Wholesalers.
Mar kale habeen wanaagsan, waa habeen Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da bisha shanaad ee May 2019. Kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Abaanduulaha guutada labaad ee ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku dhaawacmay dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinta warkan la xiriirta Xuseen Washington ayaa ka waramaya.
Wararkii aan ka helino duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in gelinkii dambe ee maanta halkaas uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid culus oo saacado badan qaatay, waxaana uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar xoogan ku soo qaadeen deegaanka lagu magacaabo Yaaqle oo ku yaala duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Islamarkaana waxaa laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, sida dadka deegaanka ay u sheegeen idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay halkaas, inkastoo aan si dhab ah loo caddayn karin. Dhinaca kale, war ay Al-Shabaab barahooda internetka ay ku qoreen ayaa waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda dagaalkaas, islamarkaana waxa ay sheegeen inay ku dileen abaanduulihii guutada labaad ee ciidamada dowladda iyo 11 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda, islamarkaana ay ku gubeen gaari nooca dagaalka ah. Dhinaca kale, war maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkaas ay iska caabiyeen Al-Shabaabkii weerarka kusoo qaaday. Afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro ayaa war uu ku qoray barta rasmiga ah ee maamulka Hirshabelle waxa uu ku shaaciyey in dagaalkaas ay ku dileen 13 askari oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay iska caabiyeen weerarkii ay dhankooda ku qaadeen. Sidoo kale, ilo ka madax bannaan sheegashada Al-Shabaab ayaa idaacadda Dalsan u xaqiijiyey in abaanduulaha dhaawac uu soo gaaray, islamarkaana ay la qaraxday miino gaari uu la socday. Sidoo kale waxaana lagu dabiibaya haatan xaaladiisa caafimaad magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada ciidamada dowladdu ay ka wadaan Muqdisho. Duqa Muqdisho waxa uu ka dalbaday shacabka magaalada inay la shaqeeyaan ciidamada, sidoo kalena waxa uu sheegay in go-aankii uu ku dhawaaqay 30-ka bishii May, waa 30-ka bishii Abril, in ay ahayd go-aan la doonayay in shacabka ay si gaara ay ula shaqeeyaan hay-adaha amniga si looga hortago falalka amni darro.
Waxay ahayd 30-kii Maarso maraan shacabka la hadlay u sheegay in howlgallo lagu sugayo amniga ay caasimadda ka socdeen. Waxaan ku faraxsanahay 40 maalmood oo howlgalladaas ay si xowliya u socdeen inaan maanta ku farxi karno in hay-adaha amniga iyo shacabka oo iskaashanaya runtii si aad looga shaqeeyay caasimadda Muqdisho amnigeeda iyo nabadeynteeda. Waxaan rabnaa in lasii dhadhoojiyo bisha barakeysan Ramadaan, shacabkana kaalintooda ka qaataan. Halkan aan si gaara ugu ammaano ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ah ciidamo geesiyaal u istaagay sharafka iyo karaamada shacabka, u istaagay badbaadada. Waa la socotaan muddadaas 40-ka casho ah waxaa la badbaadiyey khasaare fara badan oo ay argagixisadu u geysan lahaayeen shacabka. Badbaadadaasna waxay ku timid waxay tahay runtii wada shaqeyn hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijka dariseynta oo si heer sare ah noogu socdo. Qof walbo waxaan kaa rabnaa kaalintaada inaad ka qaadato si bishaan barakeysan Ramadaan ugu noqoto bil ummaddu ay si cabsi la-aan ah u cibaadaysaan. Intaas ka sokow, waxaan rabnaa in laga wada shaqeeyo horumarka dalka, loo istaago, qof walba Soomaaliyeedna uu kaalintiisa ka qaato. Waxaan hubaa in ummadda Soomaaliyeed ay naga wada sugayaan inaan u adeegno, ummadda Soomaaliyeed naga wada sugayaan in marxaladda marxaladda ka wanaagsan la gaarsiiyo, in la gaarsiiyo qof walbaba doorashooyin hal cod iyo hal qof ah. Waa gaari karnaa. Kalsoonida dhexdeena loo baahan yahay, wada shaqeyn iyo horumarka inaan qof walba Soomaaliyeed kaalintiisa ka qaato. Waa mahadsantiin.
Qaar ka mid ah deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Galmudug ayaan maanta laga soomin, xilli deegaanadaas caawa la iskugu hambalyeynayo curashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Iraad Aadan Cali ayaa wararkii ugu dambeeyey kasoo diray.
Gobolada dalka Soomaaliya ayaa waxaa isugu jiraan qaar laga sooman yahay iyo qaar aan laga soomanayn. Deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxay ka mid yihiin meelaha aan maanta laga soomanayn. Warbaahinta Dalsan ayaa mikrofoonka la dhex qaaday bulshada ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Bulshada ayaa warbaahinta Dalsan waxay u sheegeen inaysan jirin wax bil ah oo ayagu ay arkeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u soomi waayey dee maalin soom baysan ahaynba. Waxaa weeyaan anugu horta Caabudwaaq baan joogaa. Caawdaaqna xataa bilqaris yar ma aysan lahayn, oo bishu hadday qarsoon tahay oo waddan kaleeta laga.